بسم الله الرحمن الرحيم.
Magaca Alle ayaan ku bilaabaynaa, naxariistaha naxariis guud ahaaneed naxariista naxariista badan.
حاميم.
Xaamiim.
والكتاب المبين. إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين.
Waxaan waa Alle ee ku dhaartay kitaabka Qur'aanka ee caddeeya xaqa. Waxaannu soo dejinnay Qur'aanka habeen barakaysan. Waxaannu nahay kuwa diga, soo dira rusul oo soo dejiya kutub.
فيها يفرق كل أمر حكيم.
Habeenkaas Leylatulqadarka baa la gooyaa arrin kasta oo xikmo leh.
أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين.
Amar ka yimid xagga yaga, hubaal waxaannu nahay kuwa soo dira rusul.
رحمة من ربك إنه هو السميع العليم.
Naxariis ka ahaatay xagga Rabbiga Alle, waa wax kasta maqlaha, wax kasta ogsoon.
رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين.
Rabbiga samooyinka iyo arlada iyo waxa u dhexeeya haddaad yaqiinsanaysaan.
لا إله إلا هو يحيي ويميت. ربكم ورب آبائكم الأولين.
Ma jiro ilaah xaq lagu caabudo aan isaga ahayn. Waa isaga kan bixiya nolol oo sababa dhimasho. Waa Rabbigiin iyo Rabbiga aabbayaashiinnii hore.
بل هم في شك يلعبون.
Waxayse ku sugan yihiin shaki, iyagoo iska cayaari.
فارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين يغشى الناس هذا عذاب أليم.
Ee sug maalinta ay samadu keeni qiiq muuqda, kaasoo dabooli dadka. Kani waa cadaab xanuun badan.
ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون.
Waxay odhan: Rabbigayow, naga fayd cadaabka, waan rumaynaye.
أنى لهم الذكرى وقد جاءهم رسول مبين.
Goormay waantoobi, waxaana u yimid rasuul iska cad, waa Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam.
ثم تولوا عنه وقالوا معلم مجنون.
Markaasay ka jeesteen oo yidhaahdeen: Waa mid si fiican wax loo soo baray, jinnoole ah.
إنا كاشفو العذاب قليلا إنكم عائدون.
Waxaan idinka faydi cadaabka wax yar, waxaadse ku noqonaysaan gaalnimo.
يوم نبطش البطشة الكبرى إنا منتقمون.
Maalintaan qabanayno qabashada weyn, hubaal waannu aarsan.
ولقد فتنا قبلهم قوم فرعون وجاءهم رسول كريم.
Waxaannu imtixaanay hortood qoladii Fircoon, waxaana u yimid rasuul sharaf leh, Nebi Muuse calayhi salaam.
أن أدوا إلي عباد الله إني لكم رسول أمين.
Isagoo leh: Ii dhiiba addoommaha Alle, waa ilmihii Israa'iil. Waxaan anigu idiin ahay rasuul aamin ah.
وأن لا تعلوا على الله إني آتيكم بسلطان مبين.
Hana iska sara yeelina Alle, waxaan idinla imid xujo cade.
وإني عذت بربي وربكم أن ترجمون.
Waxaana ka magan galay Rabbigay iyo Rabbigiin inaad i dhagaxyaysaan.
وإن لم تؤمنوا لي فاعتزلون.
Ee haddaydaan i rumayn, iga fogaaday, macnaha idaaya.
فدعا ربه أن هؤلاء قوم مجرمون.
Markaasuu markay beeniyeen oo rumayn diideen u dhawaaqay Rabbigii isagoo leh, kuwa kanu waa qolo dembiilayaal ah.
فأسر بعبادي ليلا إنكم متبعون.
Alla wuxuu yidhi, la guuree addoommahayga habeennimo, waa la idinsoo dabageliye.
واترك البحر رهوا إنهم جند مغرقون.
Oo dhaaf baddoo deggan oo qaybsan, waa ciidan la qarqine.
كم تركوا من جنات وعيون
Intee bay ka tageen beero iyo ilo,
وزروع ومقام كريم
iyo dalagyo iyo deegaan wanaagsan,
ونعمة كانوا فيها فاكهين.
iyo nicmooyin ay ku raaxaysanayeen.
كذلك وأورثناها قوما آخرين.
Waa sidaase waxaannu dhaxal siinay qolo kale oo reer Bani Israa'iil ah.
فما بكت عليهم السماء والأرض وما كانوا منظرين.
Uma ay ooyin samada iyo arladu, lamana siin wax fursad kansho ah.
ولقد نجينا بني إسرائيل من العذاب المهين من فرعون إنه كان عاليا من المسرفين.
Waxaana ka badbaadinay ilmihii Israa'iil cadaab wax dulleeya xagga Fircoon ah, wuxuu ahaa isla weyne ka mid ahaa xadgudbayaasha.
ولقد اخترناهم على علم على العالمين.
Waxaana ka dooranay dadkii wakhtigoodii annagoo og.
وآتيناهم من الآيات ما فيه بلاء مبين.
Waxaana siinay calaamado ay ku sugnaayeen imtixaan cad.
إن هؤلاء ليقولون
Kuwaasi gaaladu waxay leeyihiin,
إن هي إلا موتتنا الأولى وما نحن بمنشرين.
ma jirto waxaan ahayn dhimashadayada hore, mana nihin kuwa dib loo soo noolayn.
فأتوا بآبائنا إن كنتم صادقين.
Ee dib u soo cesha aabbayaashayadii hore haddaad run sheegaysaan.
أهم خير أم قوم تبع والذين من قبلهم أهلكناهم إنهم كانوا مجرمين.
Ma iyagaa khayr badan mise qoladii Tubbac iyo kuwii ka horreeyey? Waannu hallignay, waxay ahaayeen dembiilayaal.
وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين.
Umana aannu abuurin samooyinka iyo arlada iyo waxa u dhaxeeya ciyaar.
ما خلقناهما إلا بالحق ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Uma aannu abuurin waxaan xaq ahayn, badankooduse ma oga.
إن يوم الفصل ميقاتهم أجمعين.
Maalinta kala baxayaa u ballanaha dhammaan.
يوم لا يغني مولى عن مولى شيئا ولا هم إلا من رحم الله إنه هو العزيز الرحيم.
Maalintaan qaraabanimo waxba laysugu tarayn, laysuna gargaarayn. Mid uu Alle u naxariista ma ahee, hubaal waa adkaadaha naxariista badan.
إن شجرة الزقوم طعام الأثيم.
Hubaal geedka zaquumka waa cunnada dembiilaha.
كالمهل يغلي في البطون كغلي الحميم.
Sida laami buu ugu karkari caloolaha gaalada, sida karkarka biyo aad u kulul.
خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم.
Waxaana la dhihi qabta gaalka oo u jiida naarta bartankeeda.
ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم.
Markaas ku shuba madaxiisa korkiisa cadaabka biyo karkaraya.
ذق إنك أنت العزيز الكريم.
Waxaa lagu dhihi dhadhami cadaabka. Waxaad iska yeelaysay inaad tahay adkaadaha sharafta leh.
إن هذا ما كنتم به تمترون.
Hubaalkanu cadaabka waa waxaad ka shaki qabteen oo ka doodayseen.
إن المتقين في مقام أمين في جنات وعيون.
Kuwa u hoggaansan amarada Ilaahay ee iska jira xumaha waxay ku sugnaan meel aamin ah janno, beero dhexdood iyo ilo.
يلبسون من سندس واستبرق متقابلين.
Waxay xidhan xariir jilicsan iyo mid adagba, iyagoo u fadhiya foolka fool si farxad iyo reenreen leh.
كذلك وزوجناهم بحور عين.
Waa sidaase waxaannu u guurin xuurulcayn.
يدعون فيها بكل فاكهة آمنين لا يذوقون فيها الموت إلا الموتة الأولى ووقاهم عذاب الجحيم.
Waxay u yeedhan midho nooc kasta ah iyagoo nabdoon, aan ka cabsanayn inay ka dhammaadaan oo ka cabsanayn jirro. Ma ku dhadhaminayaan jannada dhexdeeda dhimasho aan ahayn dhimashadii hore, wuxuuna Alle ka dhowray cadaab.
فضلا من ربك ذلك هو الفوز العظيم.
Waa fadli xagga Rabbigaa ah, arrinkani weeye liibaanta weyni.
فإنما يسرناه بلسانك لعلهم يتذكرون.
Waxaan ugu fududaynay Qur'aanka carabkaaga inay ku waantoobaan.
فارتقب إنهم مرتقبون.
Ee sug oo eeg xaalkooda, iyaguna waxay sugayaan waxaad ku dambaysaan.